Habluhu way ka duwan yihiin marka doorashooyinka laga hadlayo, waa mishiinada dhaqaajiya. Hadday noqoto xamaasad, hadday noqoto mashxarad, waxaa la yidhi awal magabayga Hadraawi bay ku jirtay in laygaga ciyaareed haddaan gabadhi boodayn wax ma dhaanto geriyaad. Hadduu raggu meel sacabka iska tumo, hoobeeyo maanta oo dhan guro oo ay inani u camiri weydo, dee iska kala dareerayaan. Markaa horta dee habluhu haddii aanay dadka abaabulin oo albaabada garaacin oo ka qayilaya iyo raggu had iyo jeer caajiskaa ku badan iyo ka meel fadhiya aanay ku qaylin, aanay ka ma soo codaysay oo dhan, waxa weeyaan maxay ahayd toy halkaa waxbaa ka dhiman. Markaa hablaheennu kaalintaa way buuxiyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu aragnay in badan iyagoo xisbiga u shaqaynaya, albaabada garaacaya oo wallaahi safraya, iyagoo weliba hawshii kale ubadka iyo mas-uuliyad kale oo dhanna xambaarsan, haddana siday nafta ugu horeen xisbiga waanu ognahay, waynu aqoonsannahay, waanaynu xasuusan doonnaa insha Allah. Intaa waxaa ii raaca horta xisbigaa Kulmiye xogayaha iyo raggii iga horreeyey baa si wanaagsan uga hadlay. Inta qura yaqaanaanuun waa inay naxli dadka isu geliyaan. Innagana halhaysteennu waxa weeye hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Innagu taasaynu ku ololayna. Dadka reer Somaliland waa walaalo, waa ehel, waxbay isu wada yihiin. Ma geeyaan waxyaalaha qaar, ma geeyaan, laakiin qoladani way ku macaashtay oo way ku macaashtay. Bal dadkiina halkaa fadhiyaa weli weli wax ka liita ma arag. Nin weyn oo dowladdaa ka tirsan ama xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaa intuu meel soo istaago wuxuu odhanayaa xisbiga Waddani wuxuu doonayaa Xamar. Weligiin miyaa Xamar idinkoo doonaya la arka? Miyaad dowladda Muqdisho miyaad ka maqasheen weligiin iyo allihiin dowladdan Muqdisho qaar baa Somaliland doonaya? Miyaa weligii ka maqasheen? Bal haddaa kuwan maxaa ku saliday? Dadkoodii baa xag badhmeel doonaya. Waa caqli xumo, waa caqli xumo. Weli dowladdaa Soomaaliya dagaallaa ku socda miyaad aragtay iyagoo le qaar naga midaba ciidanka jebiyey? Bal kuwan day waa waali caadiya dee, ma waxaad wasanaya? Way khalkhaleen, way khalkhaleen runtii. Intii ay garanayeenna way dhaaftay. Iminka dalku si otomaatiga buu isbeddel ugu baahan yahay. Waxaan kuwi dadkii doortay ayaa ugu badan maanta inay isbeddel doonayaan. Isaguna waa kii yidhi fartayda idin eedi doontaan, annaguna teennay fartiinna idin u aayi doontaan baynu leenahay. Saasaynu kala doonaya. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu dowlad nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar dhisanno. Reer Somalilandna bay wax ka dhexeeyaan oo ehela, dowladnimadaasaynu dhisaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha iyagii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii aanu golaha gallay 2005-tii Disembar, waxaanu fadhiisan jirnay annaga iyo guurtiduba laba meelood oo guulwadayaashii hore ku jiri jireen. Labada fooq Ciraa dhisay iminka, Ciraa dhisay labada fooq ee iminka quruxda badan ee guurtida iyo maxay ahayd ay wakiiladu ku kala jiraan. Isagaa changekaa sameeyey, quruxdaa u sameeyey. Xeerarka dalka lagu maamulo 50% in badan waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa dhowr iyo tobankaa sano ninka saddexaad ee qaranka. Ma ninkaasaa xumaan doonaya? Weligiin miyaa ka maqasheen? Waa sababta maanta Gabiley looga soo dhaweynayo, waa sababta maanta Caynaba iyo Laasqoray iyo Ceerigaabo iyo koono walba looga soo dhaweynayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qofku dee isma qariyo, wanaagga buu ku sifoobay, wanaaggaasaa lagu dooranayaa. Somalilandna waxa u xeer ahaan jirtay Siilaanyo, dee waa tii berigii hore laga helay, isaguna markii hore, markii dambe dee waa kii Daahir Riyaale la giday, markaasaanu ka mid ahayne. Innagana waa tii sabeteenkii inaga yara siriir baxatay, doorkan inagaa legdayna. Anaa idin idhi maba dhici karto laba jeer in layna wada legdo, ma dhici karayso, ma dhici karaysaba. Dee dadkiibaa garaabay, dadkiibaa bislaaday, dadkiibaa arkay xukuumadda Kulmiye, dadkiibaa naftii Ilaahay isugu keeneen oo baloodhadii lagu qabsaday Oo dhaawac iyo dhimasho miidhan dalkii uu yahay maanta. Madaxweyne degan oo duulamaasiya Somalilandna waa idiin sheegay, waxay u baahan tahay siyaasi duulamaasi oo degan. Maanta go'doon siyaasiyaynu ku jirnaa, dowladba xidhiidh lama lihin. Kii ka saari laa waa kan, ma maqasheen? Waa Cirro kii ka saari. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay bartii ka sii wada, albaabada garaaca, qof walowba qof kale inoo doon, dadka aynu walaala lahay inoo doon, oo qof walowba asxaabtaadii doon, oo inamadu hablihii ha doonaan, oo habluhu maaragtay dad wanaagsan ha doonaan. Ha kale aan odhan gaarno, habluhuna dad wanaagsan ha doonaan, insha Allah. Dad wanaagsan baynu ugu ducaynaynaa, dhaqan leh. Maxay ahayd markaa doorashada walaalayaa? Qof walowba sidii dadkii hore sheegay, maslaxaad baynu u baahanay. Codku waa baryo, isagana Kulmiye waan uga digaynaa. Annagu waynagaa sheegnay oo hilbo wada dhisiyahay buraynu nahay. Hadduu se xumaan ku dayo, hadduu xumaan inaga baadhbaadho, dee haddii xumaan qofka laga doodoono waa laga helaa, laakiin inagu xumaan dooni mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin hablaha iyagii sharafta lahaa, aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaa la yidhahaa xisbinimada saddex waxa weeye, triple M baa la yidhahaa. Marka hore dee waa in doorashada kharash loo helaa oo money, marka dambena waa in media loo helaa, marka dambena momentum. Momentumku waa caadifad, ka kaca iyo kaca iyo Allahu akbar iyo ku kaca. Dee taasna wada idinku haddii la yidhaaho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa idiin hayaa xog cusub oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab gudaheeda dhibaato ka jirta iyo dowladda Soomaaliya oo samaysay tallaabooyin cajiib ah dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Laakiin marka hore muuqaalkan sii share garay oo gaadhsiiy saaxiibadaada kale si arrintan ay ugu baraarugaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah kooxda Al-Shabaab uga soo baxsanayay dagaalamayaal tiro badan, waxaana la diiwaan geliyey tiradii ugu badneed oo kooxda ka tirsan oo muddo bil gudaheed ah isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee isdhiibaysa kuwooda ugu badan waxay iska dhiibayeen magaalooyin ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, iyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Waxaa kaloo jirta tiro badan oo Al-Shabaab ah oo iska dhiibay magaalooyin kale oo ka tirsan Hirshabelle iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka ku hadla afka dowladda ee SNTV, ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo warbixino muujinaya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey dagaalamayaal tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Inta lasoo bandhigay waxaa ka badan inta kale aan xog ku helnay ee isku soo dhiibaya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Si rasmi ah looma oga sababta hadda keentay in sidan xowliga ay usoo baxaan kooxda, laakiin waxaan ognahay ama baaritaanada aan samayno ku ogaanay in weligoodba dhalinyarada u dagaalama Al-Shabaab ay naawilayeen mar un inay helaan fursad ay uga baxaan kooxdaas, sababtoo ah waxay ogaadeen xaqiiqada iyo nolosha dhabta ah ee ka jirta Al-Shabaab, oo ah inaysan ka run sheegeyn waxa ay dadka kusoo xirigeliyaan ama dhalinyaradu marka ay doonayaan inay mar habaabiyaan u sheegaan oo ah inay difaacayaan dal iyo diin. Waxaa kaloo xog ku helnay in ay sabab u ahayd culeyska dhinaca dowladda Soomaaliya ugu yimid sanadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab, oo dagaalamayaal badan oo kooxdu ka tirsan in badan oo ka mid a la dhaawacay, qaar kalena ay baxsad keymaha ugu jiraan ilaa waqtigan oo ay doonayaan inay helaan fursad ay dowladda ugu soo biiraan. Duqeynta ayaa ah waxa ugu badan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab askartooda ama maleeshiyaadkooda qalqalgelis ee sababtay in ay raadiyaan fursad ay ku baxsadaan. Keliya ma ahan kooxdu dagaalamayaasheeda hoose ama maleeshiyaadkooda wax baxsanay, ee sidoo kale rag sare oo saraakiil ah oo kooxda ka tirsan ayaa qayb ka ah kuwii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay iska dhiibay gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo ay soo bandhigeen warbaahinta dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Maalmaha soo aadan waxa uu qorshuu yahay in dowladdu ay qaado guluf dagaal oo xoog leh, waxaana la filayaa inuu dagaalku ka bilaawdo deegaano hor leh oo ka tirsan Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aan dhowaanihii lasoo dhaafay si rasmi ah howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uga bilaaban, marka laga reebo magaalooyin kooban oo ka tirsan Jubbaland oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa commandoska iyo ciidamada Jubbaland ay weerar ka geysteen. Xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ee isku dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa dhammaantoodba hadalladii ay jeediyeen waxay ku sheegayeen in ay muhiim u ahayd inay helaan fursaddan kana faa'iidaysteen cafiskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay baaq u direen saaxiibadoodii kale ee la qalday ee weli ku jira gudaha Al-Shabaab.
Waxay kaloo ay sheegeen in kooxda gudaheeda oo ka jiro khilaaf iyo dhibaatooyin xoog leh oo ku saabsan dhabarjabkii ka soo gaaray dagaalkii adkaa oo hal sana iyo barkii lasoo dhaafay ay la galeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee taageera xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay samaysay hay-ad gaar ah oo loo xil saaray inay wacyigeliso dhalinyarada ee mar habaabiyeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale inay samayso fursado ay kooxda uga soo bixi karaan dagaalamayaasha u dagaalama kooxdaas. Hay-addaas oo lagu magacaabo Tubsan ayadana kama marna dadaal ay samaysay bilooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba sidee u aragtaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday markaan ay fahmeen inay ku jiraan waddo qaldan oo ay raadinayaan fursad ay kooxda uga soo baxaan uguna soo biiraan dowladda Soomaaliya si ay uga toobad keenaan dhibaatadii ay shacabka Soomaaliyeed ku hayeen, dhismaha dalkoodana ay qayb uga noqdaan? Aragtidaada qaybtaasa nagula wadaag, fariintana sii faafi. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.